Hayay Xasan Sheikh, hayay xoogga dalka.
Maam Jawaahir, goormee lagugu arki doonaa adigoo furunta tagay oo intuu ta xirtay ciidanka horbooda la dhahay Maamul Jawaahir furunta dagaalkii joogtaa?
Wallaahi ani qalbigaygaaba tuutaa, magacayguna waa Tuuta, waayo Jawaahir Baarqabaa lay dhahaa.
Dagaalaa ka socdo, madaxweynaha muddo furmaha jiray. Maam Jawaahir waxaa ka mid ahayd haweenkii u ololeynaya dagaalkan kooxaha Shabaab lagula jiro. Bal Shabaab gobolkooda ka waran.
Gobolkoodii waa dhacay. Waxaa la yidhaahdaa Soomaalida waxay dhahaan gaalaa god iigu jiray garweynta ii keen. Marka hadda khawaariijta goday noogu jiraan, waad aragtay, xataa kuwii nagu dhex noolaa ayaa firxanayo. Ood arkaysay abwaankii ugu dambeeyey ee ruwaayadda nagu soo galay inuu cararay. Marka madaxweynuhu wuxuu yidhi layskuma dhex jiri doono. Tiyaa socota. Shalay ugu dambaysay waa aragtay ciidka meel la dhaho Afarta Tuulo, jiinka webiga ama Mahadaay, degmada Mahadaay, waxaa ka dhacay waxyaabo lala yaabo. Godadkay ku noolyihiin marka horay u dhinteenba. Ani waxay ila tahay, waxaan maqli jiray aas qaran, aaska Shabaabka waaye. Waxaana rajaynayaa mar dhow inaan booqan doono furmaha haddii Ilaahay idmo.
Waayahay Maam Jawaahir, goormee lagugu arki doonaa adigoo furunta tagay oo intuu ta xirtay ciidanka horbooda la dhahay Maamul Jawaahir furunta dagaalkii joogtaa?
Wallaahi ani qalbigaygaaba tuutaa, magacayguna waa Tuuta, waayo Jawaahir Baarqabaa lay dhahaa. Markaan arko waxaan ku idhaahdaa libaax dhaarsan baan nahay, shabeel dhiiran oo fudude, Shabaabow adaa dhimatayoo dhaawac baa tahaye, dharkeennii adaa xiratayoo dhimana noolayne. Soomaali baa nala dhahaa, mana dhammaan doono. Dhulka hooyo waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Dhagarqabo Shabaabow adaa dhimatayoo dhaawac baa tahay, dharkeennaad xiratay, gafuur duubo, meel walba tag, cirka gal, dhulka gal. Cabdulla Nownow aa ciyaalka aan ku ciyaari jirnay. Hadda Shabaab meel alla meeshuu galaan uga dabagelaynaa, jiidahana waan tegi doonnaa, ilkahana waa laga siiba already.